Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Warnimayow reer Kalamaani, waxaa la yidhi madaxdani ammaanaysidaa eegta loo yahaye, siday noogu oofshaanna waa la arki doonaaye. Ilaahii abuurtiya dadkuna wow abaalgudiye, hordhac lala akee kama ragyow nugu asqaysiine, abshiraysta iimaanka waa lagu adkaystaaye.
Af wax cunay xisho, war hooy, af wax cunaa xisho aa hore loo yidhi.
War waxaan la yaabay hordhac lala akee kamuu yidhi, xaggee hordhac uu jooga? Arrintii waaba gebagebe.
Arooda hangoolka iira kaloo badan xoogaga waddaniyiintaa lagu soo biiriyaan u malaynaya, hal isu bato halis fiiriyo.
War xaaladdu markay halkaanoo kala gaarto, hoggaama kalaxadaa la yidhaaho, waxba laysuma qabto.
Horta waxaan arkay xildhibaan Fiqi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guule oo isla sawirane, iyaganoo dhankay naga xigaan.
Ayay ha wareerin, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa lala wareegey ama xildhibaan Fiqi ayaa lala wareegey.
Yaa arooma la joogo kawaawa beeray ninba waa kalkiise.
Reer Xamarku waxay yidhaahdeen saansaan ku gud, saxanna saxan ku gud.
Waxaa kalooy dhihi jireen canjeera say u kala koraysaa loo cunaa.
War ha ku ciyaarin mahmaahde, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ee waxaan idin leeyahay, ummaddan sharciga lagu dabakhin dabarran loo yeelin oo aan dastuur dawle iyo diin mid celinaynin, dugaaggiyo ileen kama duwana dunyadoo kale.
Waa runtaa, horena waxaa loo yidhi owr dabarla'aan dhaxa waxaa cuna dugaaggee.
War waxaa la yidhi jaajuusba jaajuuska kale yuu la jaal yahay, shacbigaa la jeebaynayaa meeluu joogaba.
Warnimayaha, waxaa la yidhi wixii aad la yaabto waayeel waayo arag iyo waxyaqaanka weydii. Eebagoo anigu hadda waa yaabay, ma yaabe waa rabbigeeye. Geeddi Soomaaliyaheed anigu waxaan la yaaba xilligay kirishtaanka wax ku darsatay. Nin kasta ood la warranto amba aad la ballanto wuxuu ku leeyahay xilligii fasaxaa la joogaahoo Yurub aan ka soo naqahaa mar dhow.
Oo ma Kirismas dhaygay u socdaan?
Mugga waxaanba u maleeya ummaddan oo dhan kirishdhaygaas aad sheegaysa in laga xukumo.
War beentaan iska daa Cabdullow, dadkan kirishboy ma maamuli karee.
Arroy kirishbay howgafin, kirishbay kuwa ka liitaa xukumee.
Warwar ma haysiine, dalka waxaa xukumaa waa qurba joog iyo inta xafiisyada fadhisaa. Sanadkii inuu hal mar fasax leeyihiin oo ilmaha soo booqdaan. Marka wax kaloo wareera miyaa jira? Maxaa rabtaan?
Waa runtaa oo horaa waxaa loo yidhi deriskaa kuma madoobeeyo kumana caddeeya sow yahow kaa dhigaa.
Waxaa hore loo yidhi intaan daqar ahayn waa laysku daartaa.
War dadkan ka qayb gala Kirismas Dayga January keliya ay maqnaanayaan, Febraayo waa joogaan. Marka iska dulqaata cidaad ballansaneedeen, markaasaad arkaysiin.
Ewel ununkaxay noo haayeen kirishdheeyay ka soo shaqo tageen, kirishdheeyayse hadda u naqdeene.
Warwar ma haysiine, dowladda Soomaaliya war culusaa ka soo baxaa la yidhi.
War ma Kenya xiriirka u jartay?
War Jubbaland may aqoonsatay? Imaaraadka miyay la heshiis?
Masedeniyay u wacday?
War James Swan miyay nin garaad u qortay?
War dad maranaa tihiine, bangigii dhexe ayaa wuxuu bangiyada kala amray inay xidhaan akoonnada shirkadaha forex ee sarifka online-ka ah.
War forex fora ganjeela miya?
War culummaduba waxay dhaheen forexiska la sheegaa dad badan oo lacagii ka furtay, sharciga islaamkuna ma qabay dhaheen.
Warnimaya, waxaan aaminsanahay in kastoo qalad uu jiri karo, haddana in Xamar uu ka socdo dagaal ganacsi.
Ar culummadu kiristayga lama aadi karo may dhaheen?
War niman yahow, war ma haysaane, madaxweyne Erdogan oo ka hadlayey shirka iskaashiga islaamka ee Kuala Lumpur ka dhacay, lacagta Sacuudigu ra'iisul wasaaraha Bakistaan oo shirkan wax ka soo abaabulay mabaadi'diisii waa beddeshay, laakiin mabaadi'da Soomaaliya way beddeli weysoon ognahay duruufaha dhaqaaloo haysta.
Eebbaagoo Urdugan Soomaali waa ammaanay, laakiin mabda'aan yaan aqaanaahoo ammaanta ou sheegay siima soco doonto.
Urdugan waa iska kayna amaana maahine, Soomaali lacag waa u nugushahay.
Warwar ma haysiine, ciidamadii Kenya Dhadhaab meel u dhow dad maataa oo baabuur saaran bay ku laayeenoo ku gubeenaa layidhi.
War dad ma gubane, dadku hantidii ay wateene baabuurta u saareed ayaa la gubay.
War xildhibaan Dhadhaab laga soo doortay wuxuu yidhi ciidamada Kenya ee la dagaalanka argagixisada loogu talagalay ayaga argagixiso ahou yidhi. Wuxuu yidhi labis lagu yaqaan ma qaataan. Wuxuu yidhi wejiga waa u xidhan yahay. Wuxuu yidhi qofkay doonaan ay dilaan. Wuxuu kaloo yidhi fal kastoo Geystaan waa in dawladdu magdhow ka bixisaa. Ayagii Shabaabka lama naqaane.
Walle xildhibaankaas inaan Galmudug laga soo dooran.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey, horta Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo Shabaab ma kala taqaannaa?
Horta Kenya mugna wees qaree, waase qaawan tahay, mug baddiyay naga qaadahee, mug shacabkii Soomaaliyeeday dhammay haysaaheehow. Doofaarkii nin daabana weyn ka daaqay beerta waa dabaal. Doofaarkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabaal. Haye.
Warwar ma haysiine, Itoobiya waxaa laga baqayaa inuu ka bilowdo dagaal diineed.
War Itoobiya oo dhan ma ahane, Amxaara masaajidda muslimku lahaa gubtaa la yidhi. Kadibna reer Jigjiga waa ka jawaabeenoo kiniisadihii inay gubaan ay isu diyaarinayaan.
Waa runtooroo qaniinyo qaniinyaa kaa fujisaa la yidhi.
War Jigjiga keligeed islaam maahee, islaamkii Itoobiya ku noolaayoo dhan way ka caroodeen falkaa Amxaaradu samaysay.
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa ka hadlay masaajidda la gubay, wuxuuna yidhi shacabka muslimiinta ha isdejiyeen hadduu qalad dhacay.
Aryaadhaha, hadda ka hor Calijareerre wuxuu yidhi saddex waajid la og yahay, haddaana saddex waajid lagu kaba oo saddex waaja maamuri Amxaar jinnigow ka walax yahay, ma dhihino?
Arooda, war ma haysiinee gobolka Gada qasaa ka taaganaa la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenkiina waxaa siri dawladdaa amartay in la soo xidho.
War sidaas maan, guddoomiyaha degmada Baardheere wuxuu yidhi alqaadi in la soo xidho anaa amray. Marka weligay ma arkan guddoomiye degmo oo guddoomiye gobolka soo xidhaay.
Waa nabad iyo nolol, suusa u soo xiri karin.
Sharciga ma gacantiisuu ku sitaa?
War waxaan maqli jiray inta doqon fariid yahay, degma gobol ka mudan tahay, dabla janan ka adag yahay, inaan tiriyo deelley dareenkaygu ma oggola.
War waxaad ka tagtay deelley anaa xiray dabadayna lama furo, Cabdulla Raagaana yidhi.
War dad waxay uguma tihiin, wasiirka waa xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenkana waa xafiiska madaxweynaha.
Warwar ma haysaane, degmada Bu'aale gobolka Jubbada Dhexe Shabaab cirkaa looga soo dhacay xalay. Kabtaydii maaragtayna waa ka dhacdaa la yidhi. Waxaa kaloo dagaal la isku riqday uu ka dhacay Goofgaduud ee gobolka Bay. Hadday hedheldhesha ku qabsan jireen waa dhici weysaa la yidhi.
Wax u hiiliya Shabaab ma waaye.
War Maraykankaa u hiiliyo gantaala lagu dhuftay.
Awraariya sheeko haween laga reebay beraa habar guurtay hayaan rarageeda waxay hilay saartay haldhaa kici waaye. Waxay tidhi hoogay hayaay Cabduqaadir haroor qaba awrka. Markuu hayinkeedu hagaag isu taagay, hebloo gabadheeda hareertana taagan, hilmaamina weyday karaamada hiirta ku soo hormanaysa, malaha ku hanweynna wadaadka hoggiisa ka soo hangallaysta siduu ugu hiishay ayaa tidhi hooyo, muxuu horta shiiqu inoo yahay haybta? Waxay tidhi heedhe, markuu hayinkeennu hagaag kici waayo ayaan huriwaaga haleel cuskadaaye, habeen ma wadaagno, haddaan magaciisa dantaydu hikaadin ma soo hadal qaado. Hadraawiyaa yidhi.
Walle in shacibka waxba loo haynin waa lagu awrkacsadaa maahane beentiis ma aha.
Allaha u naxariistay Cali Dhuxul Maxamedba wuxuu yidhi ma handadin hareerina ma marin huurna kuma jiidin ununkoo hoyaynana hunguri kula ma haasaawin. Waxa laga heshii weysan yahay howlay wadataahe iyadoon hareeruhu caddaan hee u dhihi maayo.
Yaa allow runtaas u sheegay.
War siyaasad baad nugu washeene, waxaan idin leeyahay inkastoo rafaad loo muto aad u raxan raaddo, marunbay rumoobaan wixii lagu riyoodaaye. Anna taanin badan raadiyey raacda ugu raagay, raasamaal adduunyiyo middaan raaxa uga caagay, rubaddiya qalbigay igaga taaltaa anaa raba eh, iyadoo intuu roobna helay udug yar reexaan leh, walle waan ku rayn lahaa inaan rays ku kulanna.
Aahe inabee rooblamaco wuxuu hore u yidhi ow rumaan laa sheegin maahine ratii daameerka raad qurxoon, rumaan laa sheegin maahine rati daameerka raad qurxoon.
War waxaa kaloo hore loo yidhi beeniraad male, beeniraad male, reeralow run ma moodaye.
Warwar ma haysaane, guddoomiyaha ictiraaf raadiska Somaliland Adna Aadan Dhakhtar waxay tidhi madaxweyne Farmaajo wuu ka baxay heshiisyada ay nala galeen madaxdii ka horraysay, kuwii horoon la soo celinna wadahadal ma jiri doono.
War waxay tidhi dadka Soomaaliya u matalaya wadahadalka Somaliland waa inay noqdaan dadaan dembi ka gelan Somaliland.
Dee ninku dilay kuma daweeyaa hore loo yidhi.
Caloolna waxay ku bukooto laguma daweeyo.
Aryaadhaha beriga maday Isaaq uma jeedeexaa ku dhacay.
Maxaad u baafinaysaa? Hantii ku maqan yahay.
War nimanyahow, xildhibaan Mustaf Dhuxulow hooyadii yaa geeriyootay, Allah u naxariistee.
Kitaabkeedii midigta Allaha ka siiyo.
Aryaadhaha wariyihii kaamirada la roori jiray Faysal Cumar Xaash ayaxaa qaadayaa la yidhiyo inta u geeya.
War wuxuu cuni waaye ayuxu waxaan cunin waa cunaahe.
Oo hadda waxaa ii sheegaysa miyaa Faysal Cali Waraabe ayaxaa cunay?
Waryaa guddoomiyaha ha u gafin, weriyaa laguu sheegay.
Aryaa asaga naftiisa xaa u diiday inuu ayaxu cuno?
War Somaliland ayaxa waa ku duusho, waaba xabadaysa.
War reer Beledweyne xeeriinka ay ku cuneen.
Eebbago jawharna iska karimaysa hadduu soo gaaro ayaxaas.
Waryaa ayaxaydun cune, ordaha naga tagoo dalkiinna u shaqeeya. War xishooda.
Qaar xamar aan soo gaaro lees xamar aan
Naga taga, ayaxaydan qaatee.
Cabdullaahi ishaa kala wareegtay.